Marka uu ugu jilicsan yahay waa markuu caafimaad waayo. Waa sifada qura bini aadamku dhammaantii uu ku baahdo, ka madaxweynaha, ka taajirka, ka miskiinka, mid walba haddii la qabto waa markuu ugu baahi badan yahay. Dadka dhexeeya inaynu boobnaa baynu u naqaanaaye wax jira uma naqaano. Sidaa la sheegayna, isaga iyo nin kaloo Maxamed Xasan la odhan jiray waxaan ku tilmaami jiray inay yihiin baabkan khubaradiisii. Waa dad waxqabad ah runtii, xaggay joogeenna waxqabad ku ahaa, halkana aan rajaynaya hadduu usoo wareegay inuu wax qaban doono. Bini aadamkana marka uu ugu jilicsan yahay waa markuu caafimaad waayo. Waa sifada qura bini aadamku dhammaantii uu ku baahdo, ka madaxweynaha, ka taajirka, ka miskiinka, mid walba haddii la qabto waa markuu ugu baahi badan yahay. Oo aadanuhu caafimaadka hadduu waayo wax ka jilicsani ma jiraan. Qofkuna markuu ugu baahi badan yahay haddaad kaalmayso waa markuu kuugu xasuus badan yahay, kuguna waxtar badan yahay, kuguna duco badan yahay. Haddii dadkeennii baahnaa ee caafimaadka u baahnaa wuxuun la gaadhsiiyo, waxaan leeyahay waa wax weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Caafimaadku dee caalamka dadkii muslimiinta hore u bilaabay bibimarstaanada wixii la odhan jiray oo ah dhakhaatiir bilaasha, dhakhtar iyo saydaliyadiisoo wada socda oo bilaash ah. Dowladihii islaamiga horaa sameeyey, awqaaftii islaamiga ahayd ee tirada badnaydna waa lagu sameeyey. Innagu waxa awqaafta la idhaha ama waxa dadka dhexeeya inaynu boobnaa baynu u naqaanaaye wax jira uma naqaano. Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa saxaabada awqaaftay ka tageenoo qura markuu wakhtigiisi isagu noolaa buu lahaa 80 baan ka tiriyey, oo isaga wakhtigiisii, that means 200 sannadood kadib bay awqaaftaasi markaa joogtay. Innagu inaguma badna, innaga sadaqaadka kale inagu badan. Qofku tolka, qaraabada, miskiinka, ciddii wax u timaada, wixii uu gacanta u fiiqi karo inuu gacanta u fiiqo. Laakiin wax la wada leeyahay oo dadku ka wada faa'iidaystaan oo la wada maamulo, laa dowladnimo walaa awqaaf walaa waxa inaguma badna. Waxaynu aragnaa wax ciddii gacanta ku haysaa ay leedahay, xataa haddaanu cunaynin inuu isagu leeyahay inuu haysanaa. Walidaalik inaynu aragtidaa wax ka bedello oo acmaashani socon mayso, war hebelow adna keenkeenta ku socon maysee, waxay ku socon kartaa una dee awqaaf islaamiyo dadka muslimiinta wax haysta ay u sameeyaan. Baltaana xoog ha looga fakaro. Mashruucan hadda la bilaabayna waxaan is leeyahay wax weyn buu tari doonaa biidn illahi tacaala. Baahida ma awdayo oo waddanka baahidiisu inta aynu sheegna waa ka badan tahay, mid calooleed iyo mid caafimaad iyo mid waxbarasho intaba waa baahi aad u tiro badan baa taalla. Inta qadayn kartaa waddankan waa yartay gebigiiba marka la isku soo daro. Laakiin waxaan is leeyahay waxuun bay tari doontaa haddii se lasii kordhiyo oo lasii taageero biidn illahi tacaala. Dee waa un waxtar soo kordhaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka qof muslima kurbada ka fayda adduunka intuu joogo in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ka faydo kurba min kurbaati yowma alqiyaama. Maalintii dhibta badnayd haddii kurbaadkeeda lagaa faydo oo lagaaga faydayo qof muslima caawintii ama inaad waxtarka dunidanba ku helayso. Wallahu fii cawni cabdin ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay waxaan ka rajaynaya iyagana inuu barakeeyo, camalkoodana u sugo, ikhlaasna uga yeelo, inana wixii aynu taageeri karno inaynu taageerno, dadkuna inuu dadka wax taro si kastaba ha u taree inuu tirada ku darsado. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.